Bismillahi raxmaan raxiim. Bisha Oktoobar 27-keedii maanta oo ay tahay, waxa aanu wareysi la yeelanaynaa Dhaxal Reeb Professor Cabdiqaadir Xasan Shirwac. Maanta waxaan ka wareysanaynaa deegaanka iyo beeraha. Professor, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa khayr. Waxaan rabi lahaa inaad noogu bilowdo bal markaad fiiriso xoolaha Soomaaliyeed waxa ay ku tiirsan yihiin waa dhirta. Waxaana laga soo sheegayaa in wax badan ay isbedeleen. Dhaawac intee la eg ayaa deegaanka Soomaaliyeed maanta uu gaaray? Sideena looga soo kabsan karaa?
Okay. Bismi illaah, alxamdulilah. Horta nasiib wanaag, dhulka waagi hore oo aan ka shaqayn jiray, muxuu ahaa, hay'adaha food security-ga, maxaan dhihi lahay, Sugnaanta cunnada.
Sugidda cunnada.
Aad baan u maray dhulka si aada u baaxad weynaan u maray. Haddana 2 sano iyo barkii lasoo dhaafay, intii karaankeeya badan Galmudug oo kale
Ayaad si fiican u martay.
Aan si fiican u maray. Dhulku marka isku hal maaha, waa kala bedelan yahay. Awalna ma ahayn isku halna ma ahayn. Marka aad ka hadlayso Jubbaland, marka aad ka hadlayso oo aad ka hadlayso Baraawe iyo wixii ka halkaas aad ka hadlayso, ama xataa weli waxaad dhahdaa Buulamareerba ka bilaaw, wixii ka gadooma oo xaggaa ka ah waa nooc oo dhira oo macnaha muxuu ahaa degaan iyo dhirtiisa iyo beero iyo waa wax nooca. Markii aad ka hadlayso, haddaad soo cabirto Galmudug oo kalena, waa nooc ka bedelan waay, oo waxa weeye waxaa kala bedelan muxuu ahaa, cimiladaa kala bedelan. Sidaas waxay u noqotay biqudrat illaah, roobabku waa kala badan yihiin, aaday u kala badan yihiin. Galmudug oo kale marka aad xisaabanto rainfallka ka da, roobabka ka da'a, waa sanadkii markaad isu wada geyso 180 millimetra lagu xisaabtamaa. Sanadaha ay barwaaqada tahay 200 oo millimetra lagu xisaabtamaa, laakiin sida caadiga averageka 150 iyo meelahaas. Kuleelka iyo jilaalka iyo waxaasoo dhan waxay keenayaan in dhirtu ay ka yaryaraato oo ay u badato dhir aada u qodax badan oo dee ay ahayd meeshay ka bixi jirtay inay ka baxdo. Laakiin markii aad ka tagto, muxuu ahaa, Buulamareer, markaa xagga u dhaafto dheh, Baraawe dheh, markaad halkaas u dhaafto waxaa ka badan roobka, muxuu ahaa, abaa aada u badan, uga badan macnaha, oo laba jibaar oo kale gaaraya ilaa, maxaan kuu sheegaa, 500 oo iyo meelahaas marka aad Saakow iyo muxuu ahaa, Bu'aale iyo marka aad tagto, muxuu ahaa, Jubbooyinka marka aad tagto. Dhulkaas marka dhirta waxaa kala gaaray dhibaatooyin kala bedelan. Dabcan waxaa xataa culays leh dadka iyo population ku nool, macnaha dhulalka naftooda waxaa ku leh saameyn badan ku leh dadka cadadka ku nool oo dhulkaas ku noolaa, xataa waxay ku leeyihiin athar saameyn ku leh. Inta hadda marka aan xasuusto waxa waaye waagi hore waxa kaloon aan had walba aan ilaawaa waxa weeye, aniga socodkaygaas aan Soomaaliya soconayay, meel kastoo aan tago waxaan qaadi jiray masawiraan qaadi jiray. Haddana weli waan qaadaa masawiradii. Markaa adiga hadda markii wixii dagaaladii iyo wixii iyo alaabtii wixii dhumay iyo way ka dhumeen, laakiin ilaa 1500 oo slide ah, kuwan muxuu ahaa slide projectorka lagu fiirsado aan leeyahay. Haddana waxaa suuragala in loo bedelo actually sidaas waxyaabaha aan hadda isku dayaya waa inuu u bedelo digital oo ay ka sahlanaato. Laakiin intaas aan socday hadda iyo markaas horeba Waxaan qaadaa masawiro aan isleeyahay xoogaa mustakafo. Waagaas marka waxaan arki jiray waxa weeye, horta waxa ay soo gaartay dhaawaca ugu weyn waxa weeye duurjoogta, dhaawac oo ka kabsigiisu uu dhib aada u fara badan yahay, waa la dhameeyey. Waxaan xasuustaa waagaas aan 95-tii, 96-dii, 97-dii ilaa 2002-dii masuurada aan qaadayay, waxaan la kulmi jiray maalan duurjoog cawl la soo dilay iyo muxuu aha balanqo bahasha la yiraa iyo waxa intaba la cuno oo macnaha xalaasha ah. Marka aad maalan Jamaam oo kale seexato ama Baraab oo kale seexato, aad subaxii aad ku kalahdo, aad rabto inaad Jilib aado ama Jamaame iyo halkaas aad u socoto, baabuurta caanaha keena ama beeraha ka soo qaada sisinta iyo magaciisiga, markay ka hor yimaadaan hareeraha waxaa uga dhegan ayagoo caloosha inta laga soo bixiyey layska soo dhaafay oo loo wado suuqa oo laakiin baabuurka hareerihiisa labada hareeroodba way ka laalaadaan. Marka suuqa markaan kasoo tegaynana aan joogno kusoo laabanana meeshaan tagno waxaan ugu tegaynaa iyadoo suuqa lagu iibinayo xoolihii caadiga ahay oo la cuni jiray la iska dhaafay. Aadaad uga muraaro dilaacaysaa waxyaabahaas oo markaas jiray. Taariikhda marka waxay tahay, hadda ciddii xasuusataa xasuusatee, dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre waayihii ugu dambeysay waxay samaysay xirmooyin, xirmo aada u weyn oo Jubbooyinka ah oo khaasan xuduudda aan la leenahay Kenya ah, oo aan loo ogolayn in laga ugaarto oo laga ugaarsado ama la taabto xoolahaas oo loo dhawaado. Aadaa loo ilaalin jiray, waxay lahaayeen askar ilaalisa. Waxaan u malaynaa nin caddaana aa ka ahaa oo Talyaani aan u malaynaa, ma aqaan hadda nashinkiisa ma sheegi kara, lakin waxaan u malaynaa oo Talyaani ahaa baa ka ahaa director. La yaabna ma laho, xataa Kenyaanka in muddo ah dheer waxaa ahaa dad ajnabi ah ka ahaa directors ka ahaa oo magacooda aada loo yaqaano, muxuu ahaa maamuli jiray, iyagaa loo dhaafi jiray. Kana waxaa loo dhaafay dadkaas ninkaas ajnabiga ah iyo wixii la shaqeeya, laakiin askartu waxay ahayd askar rasmi ah oo sida dadka iyo dalka loo ilaaliyo loo ilaaliyo duurjoogta. Dagaalkii marka wuxuu keenay qof walba inuu qorigiisa haysto. Wuxuu keenay in mar waxaa la ugaarsada maahane, laba markaad ka disho inta kale way firxanaysaa, laakiin xuduudday ka gudbeen, Kenya ku gudbeen. Inta hadda warbixinta aan ku maqli jiray wixii hadda meeshaas joogay, laakiin waxaa laga ilaaliyey in hal xabo aad ku aragto oo macnaha aslanba duurjoog badan maahan. Hadda ilaa aniga waxaa igu dambeysay Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo area dhulkaas maridiis waxaa igu dambeysay 2002-dii. Wixii ka dambeysay kuma noqonin. Dhulkan kale oo hadda aan u noqday oo Galmudug oo kale ana socodkiisa waxaan bilaabay 2009-kii, sanadkaasaan ku wareegay. Isaga waa ka dhammaadeen. Waxaan u malaynaa inta ugu badan Puntland baa waxay ku soo rogeen qaybo ka mid ah, waxay ku soo rogeen inaan lana ugaarsan karin, qofkii ugaarsadana uu yahay qof muxuu ahaa dembi ka galay mujtamaca iyo dalka iyo magaciisa oo culays badanay saareen. Adiga xoogaa waxa waaye way wareejiyeen, laakiin waxbaa xoogaa uga cayntay wixii ayaga ay haysteen. Waxa ka cayntaa waxay kugu filan yihiin ayagu inta tarmaan inaad markaas intii aad ku fasaxdo aada geyso. Laakiin Puntland qaybo kamida dadkuna waa muxuu ahaa way ixtiraameen go'aanadaas, wayna ka nool yihiin. Laakiin marka aad Galmudug dhinacan timaado waxa waaye waxba kama jiraan. Sourceka ugu fiican oo informationkaas ku siin kara marka aad tagto meesha waxa waaye dadka driverska ah,
baabuurta wada.
Baabuurta wada oo halkan inta ka baxa Xara Dheere taga, oo halkan ka baxa Gaalkacyo taga, oo haddana isaga socda dalkaas dhexdiisa.
Habeenkay guureeyaan. Waxaad la kulmaysaa marka haddii duurjoogtu badan tahay ayu nooc oo ah muxuu ah waa ka soo horbaxaysa, khaasan habeenkii oo kale. Waxa weeye waxbaad la kulmaysaa. Ayagu marka habeenna way socdaan, maalinna way socdaan. Nin kuu sheegaya ama qof kuu sheegaya waxaan aragnay, waxaa laga yaabaa xeebta marka la maro, dhulkii oo cawsha badan oo daaqa jirto oo ariga ay la daaqaan oo idaha la daaqaan, dhulka muxuu lagu helo inaad qaar weli ku aragto ay wax ku dambeeyaan. Dadku ma aha, macnaha waa dad la nool ay muddo la noolaaya, laakiin intaan kale oo caloosha ku jirta qoragaa wuxuu ka badan yahay ciidda ka badan yahay, waa lagu marka waxay ku leeyihiin sagaara waa soo arkay. Maraha wax yar yar oo kuwa yar yarka ah oo dee xoogaa fakado aan hadda macno badan lahayn oo xataa inaad ugaarato aadan awoodi karin oo shan xabadaad ku dhufato ay iyada 100 ka qiimo badan tahay, iskuma dayayaan. Waxaas xoogaa waa nool yihiin, laakiin ugaartii weyneed waa ka dhammaatay. Waxaa dhammaaday marka problem mararka qaar kugu qaban maayaan, macnaha problem waa kugu qabanayaan oo waad ka xumaanaysaa, laakiin dadka markaad la sheekaysato, haddii aad tiraahdo war inuu xoogaa haddii la soo celiyo oo laga dhaafo qorayga, maxaad ka qabi lahayd? Waxaa ku jiraya waxa la dhaafayo dhurwaagii iyo wax alla wixii dawco ahaa iyo waxa alla wixii ahaa muxuu ahaa xayawaankii kale ahaa oo macnaha ku nool ahaa oo muxuu ahaa ugaar kale inay ku nool yihiin, xoolahana cuna. Hadda xoolaha lama raaco, faraha laga qaadaa, wax ka cunaya ma laha. Marka Waa ka dhammaaday.
Dhurwaagii wuu ka dhammaaday meesha.
Peace waxay qabaan of mind. Macnaha qofkii wuxuu qabaa inaan xoolihiisa xayawaan ka cunaynin, duurjoogu ka cunaynin. Haddaad maanta u tagto inaad ayaga muxuu ahaa aad siiso, muxuu ahaa aad ka dhaadhiciso oo aad tiraahdo intii joogi jirtay daaya, xoolahana ku dhaqda lana noolaada, waxa weeye waxaa laga rabaa jiil kale oo wax kale kala hadla, dadkaas wax ka dhaadhicin karay u baahan yihiin. Anigu hadda waa soo maray oo waa ku safraa dhulal badan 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 oo le xataa dadka waa kala duwan yihiin, xataa meeluhu waa kala bedelan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan dhirta ku noqdo. Dhirta ilaa 10, 15, 20 kilomitr inta magaalooyinka markaad gelayso waxaad ka baxday geed dheer totally waa la dhameeyey.
Magaalo kasta.
Magaalo kasta, magaalo kasta. Guri Ceel tag, waxaad tagtaa muxuu ahaa, maxaan dhahay, Dhuusamareeb tag, waxaad tagtaa adiga tag, meeshaad doonto tag, laakiin waa waxa ugu dhowo qoryahana laga soo qaadanayo, tiirarkii wax lagu samaysanayena waxaasoo dhan muxuu ahaa laga soo aruursanayo. Degmooyinku isku hal maaha. Waxaan dhowr jeer raadiyaasha ka dhegaystaa, xagga raadiyaa laga shaqaynaya weli waa muxuu ahaa magaciisa. Degmooyinka qaar sida Guriceel oo kale oo police stationku warning bixinayo oo digniin bixinayo oo leeyahay waxaa laga sheegay dad muxuu ahaa khatar gelinaya dhirta iyo muxuu ahaa dhirta gelinaya, dhirtay hadda ilaaliyaan. Waxaan u diraynaa tiimam, ciddaan ku aragno ha iska ilaaliso. Raadiyaha waa laga sii daayaa, way muxuu ahaa wayna dhaqan geliyaan. Marar badan waxaa laga yaabaa inay dhib kala kulmaan rag checkpoint dhigtay, laakiin kuwan oo geedaha gura oo gooya waxa waaye dhib badan ay qabaan, macnaha way ka cabsadaan somehow. Marka waxaan is leenahay mathalan Dhuusamareeb iyo waxa la xiriira ama caasimad dheh ama waxaa doonta dheh, dadka ku nool mararka qaar maqli maysid macnaha digniinta laga bixiyo Guriceel, digniintaas oo kale kama maqlaysid.
Ma jirtaa muxuu ahaa dhibaato ka taagan xagga dhuxusha?
Waa jirtaa, maaha, waa badan tahay.
Sagaal iyo muxuu
Ma waxaa loo isticmaalaa dhuxushaasi dalka gudihiisa Mise waa la dhoofiyaa?
Xulaaba loo isticmaalaa. Waxaanba dhex waa la dhoofiyaa. Dee ma aqaan hadda meel inay dhoofiyaan in kale ma aqaan, laakiin maalan markaas aan ku leeyahay 2009-kii oo aan soo maray dhulkaas baadiyaha dhuma xoog u socday, waxaan ku soo aadnay markaan Gaalkacyo ka soo baxno oo aan u soo soconno, muxuu ahaa, aan ka baxno oo aan Hobyo ma tegin, Wisil iyo aan u socon oo aan tagnay iyo Bacadweyn iyo areadaas aan kusoo wareegayn. Waxaan marnay dhul dhan oo markaas oo shaqadii ku socoto oo inta la gooyey geedihii ay weli gambooyihiin oo laga shaqo gelin. Marka hore waa la goynaya, waa la goynaya. Meeshaan maraynay bidix iyo midig ilu ku wareertay geedaha ayaga naftooda qiimo u kala leh, waa wada gambisnaayeenoo afkaa dhulka u yeelo, waa la xaabay. Markaas kadib waaye marka laamaha iyo waxaas laga jiraayo, laakiin waa sii dhex maran. Hadda waa la gooyaa weli, meelo badan oo kamida waa la gooyaa.
Dhirta hadda
Dadka gooya dad kamid ah hadda dadku maalan waa soo qaxeenoo dagaalaa laga soo qaxay, waa la yimid magaaladii, maalan Dhuusamareeb oo kale la yimid. Shaqo kale oo bannaan ma leh. Waxaa bannaan keliya in muxuu ahaa dhismaha, dhismooyinka socda inay ka xamaashaan oo dhagaxa qaadaan, oo dhagaxa wax lagu dhistaa, wax kale ma jiraan, dhagaxaas inay ka qaadaan oo shamiintada wax ka qasaan. Qofkii baadiyu ka yimid ariyo soo, laakiin shaqada kaliya u bannaan uu yaqaano waxa waaye shaqadan muxuu ahaa xoog u baahan. Iyadii marmar yaraanaysa. Qofka shaqo weynaa, caruuruu la yimid, isaga inuu noolaaduu rabaa, isaga iyo qoyskiisa. Guri ma laha isagiyo, ama guri kiraha ama waxoogaa waxbuu isku aad aadisay, ama cid dibadda hala hadla ama magaciisa hala saaro. Markii shaqadii la waayo, meeshaas kaliyana maaha, waa magaalooyinka diba ugu noqonaya meeshii. Si aad adiga u celin karto ma laha. Waxaa soo galaa survivalkii.
Noloshii baa ku xirnaanaysa.
Noloshaa ku xiraatay. Anigu waxaan ku idhaahdaa halkan taariikhiyana waa lagu yaqaanaa, laba ereyaa ka jirto: col iyo abaaraa la yidhaha. Col iyo abaar waana labada ugu daran, waa insecurity iyo muxuu ahaa roobkii oo labada waa characteristic lagu yaqaano. Waa haddii aad sidaas og tahay oo dowladdu sidaas og tahay, ama sare ama hoose midaad rabtan dheer, haddii aan alternative loo helin, wax ka bedelan waxaan haddaadan u helin, de qofkii inuu noolaado u baahan yahay, aada inuu noolaado u baahan yahay. Mararka qaar dibay ugu noqdaan. Waanan xansaday hadda anigu hebel iyo hebel iyo magaciisi ma laha, laakiin runtii marka laga hadlo waxaa ku celinaya duruuftaa ku celinaysa inay geedaha ay ku noqdaan. Mararka qaar marka waxaa la yidhahdaa nimankan waa niman qaadka cuno, wax alla wuxuu oo ka soo heloba qaad uu ku cunaa, waana run waay, been maa, taabi uu cunaa, magaciisu wuxuu rabo sameynaa, laakiin qofkii waa qof aan heli karin alternative, wax badiil ma uu heli karta oo isagoon meeshii ka soo aan ka soo teginoo aan Xamar soo aadin ama meel kale u baxsan ama badgelin uma heli karta. Waxa kan waxa weeye mas-uuliyadda weyn oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe saaran waa qof ku danle ma laha. Hal ereyaan marka rabaa inaan ku daro. Markaan joognay oo dagaaladu ay socdeen oo aan ka shaqay jirnay, barnaamijyadaan arki jirnaa waxaa ka mid ahayd: qoraga la imaaw, soo dhig halkan, gal xeradaas, waa lagugu haynaya. Markaad barato badda iyo doonta, doonaa la idin iibinaa sideed sideed, toban toban, shan shan aa la isugu keeni xiraa. Waana la samayn jiray mashaariicda, waxaa samayn jiray NGO-yada samayn jiray. Ninaad taqaano ah mas-uulka ahaa jiray oo Axmed Salaad Kulmiye oo hadda xaggana jooga. Waxbaa dhaqaaqaya dadka inaad tiraa qoragana waa ka qaadaynaa waana ka shaqaysiinaynaa, ilaa xad la keenay Waxaan xasuustaa doomaha lagu samey jiray marka Maxamuud Garweyne nin la yidhaha, Shiina la yidhaha, baa samayn jiray ayagoo Volvo ah oo first class ah. Wax diidaya ma laha. Waxaa laga hadlaa blue economy. Waxaad haysataa mujtamac dhan oo hundred of thousand, boqolaal kun oo waxay qabtaan la oo la jahayn karo. Qoraga keen, trainingka gal, baddii waatana meel kastaad ka geli kartaa. Meesha kaliya ay qabaan, alternativeka ay qabaan, waa in loo jiheeyo baddii, in loo jiheeyo. Dan qofay ka haysa ma laha. Had walba waxaa la yidhahdaa boosa, muxuu ahaa, Hobyo inta qofoo madax dhagax dhigta ma taqaana. Prime minister kasta, madaxweyne kasta, waxaan u malaynaa qofka keliyahoo diiday waa Xasan Sheekh. Dhagax dhigi maayo yidhi, lianna kuwii ka horreeyo dhamaa dhigay, waxbana kama socdaan. Hadda waxaa socda mawjadaa socota, waxbaa laysku aadiyey. Waxaas waxay u baahan yihiin motivationka iyo dadka iyo kacdoon yiraahda, "Here we are." Waxba kuma haynoba. Waxaa kaliya oo noo furan waa inaan geedihii goyno waayo walahi, waana sidaas, wayna ku jiraan.
Marka waxaad leedahay geedahan sida keliya lagu badbaadin karo waa in dadkan shaqada loo helaa.
Inay shaqa u hesho.
Shaqo kale in loo helo.
Dadka in loo jiheeyo waayo.
Professor.
Halkaasaan uga baxay marka arrinta.
Professor, waxaan ku weydiinayaa, markaad fiiriso dhirta Soomaaliyeed guud ahaan, dalkao dhan markaad fiiriso, dhirta ay dabargo'day ama dabargo'a ku dhow, wax ma ka sheegi kartaa?
Horta inaan ka hor dhaco ma rabo. Actually waxa aan sameeyana waayo, laakiin aniga nafteedu waxaan ahay xoogaa xaggaan jiraawo, xaggaan jiro waxaan isku taxallujiyey dhirta qaar, dhirta kale ma aad. Waana wax simple ay aheedo. Marka aan tegey Dhuusamareeba, hadda salfadhigaygu yahay, dadku hadday rabaan geed ay harsadaan, Xamaraa la yimaadaa oo laga qaadaa, markaasaa mirimiriga iyo inta geedoo inta laga isticmaala xagga la geeya. Dhibaato badan ay ku qabaanoo halkan roobku waa ka badan yahay kuwa xaggaas, waana u bixi la'yahay. Waxa ugu horreeya ugu soo dhaca waxay ahayd, maxaa geed laga harsadaa meeshaan iyada oo aan Xamar laga doonin geedihii dibadda laga keenay? Inta waxaan ka bilaabay geed oo laga harsado. Intaasaan waxaan bilaabay inaan inta miro ka aruuriyo, abuuro, oo aan rabo muxuu ahaa inay soo baxaanoo ay noqdaan geede la hargalo.
Geedahaas maxaa ka mid ah?
Garaskaa ka mid ah, waxaa ka mid ah higliga geedka la yidhaahdo. Laakiin higley marka lagu yidhaahdo waa garaskoo kale oo baaxad ahaan iyo muxuu ahaa hoos ahaan evergreenna waa yahay, waana muxuu ahaa waana ka baxaa si waasu baxo. Su-aashaadiyaa marka igu timid. Waxaan aqaanaa higlaha dhibaatooyinka ku dhacayaan aqaanaa, lianna kuwaan raadinayo oo soo galay iyo dhul dhan oo ku jiri jiray oo ku ooli jiray oo loo yaqiinay oo Higlaale la yidhaahdo, oo waa kaas alxaba halkaas ku yaalla, higla kalaa halkaas ku yaalla. Haddaad maqasho Higlaale, waa meel higluhu qabsaday. Mareer gur marka lagu yiraahdo, mareerka inaad ka hesho waxaa la rabaa inay ku badan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa xinlebi aa lagu leeyahay. Xinlebi waxa waaye waxaaba ka baxa lebigii. Waxaan isku dayay marka inaan ogaado, cabir ahaan u qaato geedaha aan danaynayo ahayd inaan lagu xiraanin kaliya geedihii dibadda laga keenaye, xaggaa in loo helo kuwii localka ahay oo ka baxayay, in ayaga naftooda la kiciyo. Waxaan ugu talagalaya labaatameeyaan calaamaystay. Marka labaatameeyadii weli waa wadaa halkan wuxuu ku jira, laakiin wuxuu geedku inuu yahay geed Soomaaliya ka baxa oo ku miro dhala oo la heli karo oo hoosna leh oo macnaha aan hadhowtii.
Dabcan kuwa Looga baqayo dabargo' looga baqayo kuwa dhuxusha loo isticmaalo.
Kuwa dabar Waxaa kamid ah Kuwa aan hadda hubo waxaa kamid ah geedkii malmalka, kii hadiga, kii muxuu ahaa luubaanta oo muxuu ahaa caadiga ahaa.
Kuwa aada loo jaro.
Waa kala jiraan. Marka qaarna waxay ka baxaan buuraha iyo meelaha ay ka baxaan Puntland u badan, ugu badan, iyo Somaliland labadaba, muxuu ahaa dhinacaasay jiraan. Waa geedaha de oo historically la yaqaano, laakiin Kuwa luubaanta laga helo Gedo si badan, Gedo maan dhihi, waxaan dhihi lahay, waxaan dhahay muxuu ahaa Bakool ha u badnaadeenba, laakiin malmalka iyo hadiga laga helo oo la dhoofiyo iyo manaafacaadkiisa iyo geedaha luubaanta oo laga helo Galmudug intaasoo kale laga hela oo ay ku badan yihiin.
Oo kuwa luubaanta laga helo.
Laakiin meeshay ku badnaan jireen waa ka dhammaadeen, hadda way ku dabareerayihiin. Waxay ayagu ku wanaagsan yihiin haddii aad ka hesho in meeshay ku hareen wixii ka haray waxaad u badin kartaa si sahlan, lianna waxay ku baxaan salka inaad dhulka u dhigto, laba siisan sugto, waxaa sahlan baahintooda iyo badintoodaa sahlan. Laakiin geedka aan kuleeyahay higlahoo kale iyo garaskoo kale waxaad u baahan tahay inaad hal sano iyo bar sugto, 2 sano, lianna mirihiisii inaad heshaabaa horta mucjizo ah, waqti macnaha qaadanaysa. Marka waayahan waxaasaan ku loola, laakiin inta aan hubo afarta oo rasmiga ah waxa waa geedka beeyada aa la yidhahdaa, geed beeya la yidhahdaa, malmalka iyo hadiga iyo geedka la yidhaahdo aadow, muxuu ahaa la yidhaha higlaha, waa soo yaraanaya. Aniga marka literature-kana waa ku noqdaayo alarmigii ugu horeeyey oo meesha laga diiwaan geliyo inuu khatar ku jiro higlaha waxaa laga diiwaan geliyey muxuu ahaa Puntland oo kale de markaas iyo Somaliland recordka laga qaaday baa laga tigi. Marka halkaas iiga soo baxday inay xagga ka yar tahay. Intan waxaan isku dayay inaan barto oo xoogaa ka aado. Waxaan ku noqonaa marka inta kale okay waa asaga naftiisa meele ay ku badnaayay jireen aa jira ay ku yar yihiin. Laakiin hadda oo kale maalan dhinaca waxaan soo aaday Guri Ceel oo kale, markaasaan 60 kilomitr oo kale ka socday, waan soconnay, waxaan ka gartay khaylada iyo nimanka feejignaanta maamulka oo Guriceel inay mahadiyeen. Waxyaabaha lagu garan karo in la mahadiyo waxaa ka mid ah xataa qoryaha oo dumay looma doonto. Macnaha waxaad arkaysaa qurac fara badan, laakiin wuxuu ka sareeya 20 kilomitr oo magaalada ka baxsan yahay. Waa taan kuu sheega, Guriceel naftiisa meelaha ku soo dhow kama bedelna Dhuusamareeb. Dadka ma soo xirxiri kartid, wuxuu ku leeyahay aniga tiiraan u baahana. Ayaga naftooda magaalada marka lasoo gelayo 10 kilomitr iyo waa la qabaan, magaalooyinka kale oo dhan waaweyn waa la qabaan, laakiin wixii ka baxsan intaan khatarta ku jirta in dahan waaye. Markaasaad waxaad leedahay kuwaan kuwii jajabay, kuwii ku dumay, xataa macnaha la duqoobay oo iskood u dumay, cid qaadanaysa ma laha. Taas marka waxay keenaya in oo muxuu ahaa geedihii iyo waxoodii inay koraan oo koraan. Hadda waxaan ka sheekeeyey, waxaan ka hadalnay xoogaagii geedihii iyo dhirtii aan ka sheekeynay, wax yar ka sheekeynay. Khatar kalaa ku jirta, khatarta ugu weyn, laakiin qof hadda isku taxlujiya xataa waxaan u malaynayaa aweer xataa macnaha xoogaa yar aan ku feejigna. Waxaa weye muxuu ahaa waxa la yidhaahdo muxuu ahaa berkadaha. Waxaan rabaa kaliya inaan fasiro marka la rabo berked in la sameeyo, waana waxa lagu dagaalo, dagaalka ugu badan ka dhaco oo muxuu ahaa bilowgeedaba ka dhaco. Laakiin marka aad tahay environmentalist, macnaha qof uun waxaas waxa ka garanaya ama khibraddaas ka yaqaana, dalkana wax badan ku safray, waxaad garanaysaa berkadda marka la rabo in la sameeyo meesha waa la saaniyaa, meel kasta kama samaysan kartid. Waad saaninaysaa, waxaad raadinaysaa dhulkaasu dhul muxuu ahaa ballaaran horta inaad heli karto.
Meesha ugu godan aada rabtaa inaad ka samayso oo biyuhu ay ku soo hoorayaan. Kaba soo qaad, laakiin qofkii barkadna inuu samaysto waa la rabaa. Meeshuna waa wada buur oo xoogaa yare waa wada taag, dhulka kale oo godan waa ka fog yahay. Waxaa lagu qasban yahay inaad inta tagto radiuskaas, macnaha intaas xayndaabkaas inta tagto, inaad soo jeexdo, muxuu ahaa, togag yaryar oo biyuhu kusoo hooraan. Meeshaanaad ka qoday, adaa u samaynaya drainagekii biyaha, drainage macnaha biyo shuurkii oo biyaha keenayay dhinac walba aad ku samaynaysaa. Waana dhul oo 2 kilomitr iyo intii ay suuragal tahay, shaqo badan aad gelinaysaa. Markaad intaas soo jeexdo, markaasaa biyuhu markay yimaadaan ay ku hoorayaan. Meeshii aad qof ka qaadda maxay ahayd? Qof aad uga tagtay oo kale maxay ahayd? Wixii mahmahayaa jiri jirtay, wixii aad ka cunaqabatayso dhirtii adiga waad heshay. Laakiin geedkaas haddii aad intaas oo 1 kilomitr, 2 kilomitr aad sidaas ugu wado, laba saddex season wixii ka dambeeya, geedihii biyihii ay ahayd inay inta ku joogsadaan si tartiiba ay ugu baxaan ma heli karaan, leanna adigaaba ka jiidaba, waad kula dagaashay inaad ka qaado. Cawsna ma jiro, geed weynna muddo markuu joogo waa dhammaanaa. Lagumana baraarugsana inay yihiin waxaa la dhihi jira silent killer, macnaha dadka waxa dila oo dila, macnaha dhulka xaalufintiisa waxyaabaha keena inay ka mid tahay. Wixii rangeka la dhihi jiray oo daaqii dhulka ahay, marka xoolihii marka roob badan u do-o oy barwaaqo gaaraan, way badanayaan, siiba ariga waa ku fasaxan yihiin, waa dhammaanayaan. Article yaraan marka sameeyey, ma article maanaa, xoogaayaan ka qoray. Dadka marka abaaro dhacdo waa dagaal, ma aha magaciisa xaas iyo caruuruu leeyahay, qoys dhan waaye, meelay degan yihiin. Marka abaartu dhacdo oo bahashu ay isxirto, ariga marka uu soofiyo ama muxuu ahaa gabadhu ama ninku soofiyo, guriga markay ku noqonayo inuu helo waaye caanihii ilmaha inay jiraan. Haddii caanaha ilmaha ay shaki gasho, masaartiisuu haystaa, geedka waa qabanaa, ma wada goynayo, dhinacuu ka goynaa, waa seexinaa. Marka shilan ama kulan weynaad u tegee oo dhinac u jiifa, kuwa kale marka macnaha hal nabaraa ku filan oo dhinac loo leexiyo, kuwa yaryar dhinaca loo leexinaa. Geedkii marka hadduu yahay geed, maxaan kuu sheegaa, oo geedahan dhaqso u baxa ah, dhinacaas markaa u seexida xataa waa iska noolaanaya, dhib ma laha, macnaha geed nugeylka markuu yahay. Laakiin geedahan waaweyn, allaahuma hal xilli iyo laba xilli oo socona. Macnaha arigu waa diiranaa, iska dhaaf caleentii iyo magaciisiga inta jilcan, geedka naftiisu wuxuu ka diiranaa dubka. Waxaas marka aad u fiirsato dadka markaas waxay ku jiraan naftooda, survivalkooda bay ku jiraan. Meelaha ceelasha agaheedana geedaha ka baxa, radiuska ka baxa, geeduhu way diiran yihiin. Waxaas aan aniga aan ka hadlayo documented waaye, ma aha wax oo ma aha muxuu ahaa ka sheegan. Geed gaaban, geed dheer, geed jiifa, geed isagoo taagan lacagti. Phenomena aan la oqoon jirinaa kusoo kordhay haddana. Dameero meelay ka yimaadeen aan la oqoonin, oon cidi lahayn, oon la isticmaalin abaa matalan kusoo yaacay.
Waa dameerihii la isticmaali jiray oo lasii daayay?
Maya, waa ka badan yihiin.
Duurjoog wey.
Ma duurjoog maaha, macnaha cidima laha hadda, cidima isticmaasho.
Laakiin xagee ka yimaadeen?
Ana waxay yidhahdaan qaarkood waxay ka yimaadeen kililka shanaad, laakiin almost wild ay noqon rabaan, cid biyo siinaysa male.
Wildkaas isaga nool yihiin somehow waa, laakiin dameerihi aan naqaano waa mar waxa waaye saasoo kale u socdaan. Ayagaa waxay ugu badan yihiin inay xagtaan geedaha. Waxay uga baqeen marka waa enemy kale, waa col kale oo ku soo kordhay arigii iyo baahidii. Way soo ururiyaan marka, waa la soo ururiyaa, dadaa lacag la siiyaa, waxaa la yidhaahdaa nagawado wax idinka gata raadsada. Hadda waxaan u malaynaya hal sitimaan ma joogin marka hadda aan halka imaanayo, ayagoo oo lasoo wado oo laamiga lagu wado oo aada u fara badan, huge number, oo laba nin wado oo burashadoodu u dhaansan yihiin baan ka hor imid. Marka kaas waa phenomenon cusub, laakiin inay xaganayaan oo geedku dhimanayo marka la xagto. Marka aad rabto inaad geed disho, maxay ku sameeyaan? Haddan ku arkaya magaciisa, waxaad u baahan tahay kaliya ring oo kor geyn lahaa wax, macnaha magaciisaas inaad ka goyso, kadib geedku waa dhimanaaba. Haddaad qofka inta ka fiiqdo aad kulligiis ka wada fiiqdo, haddii la daaqo oo la cunana magaciisa waxaa haysta. Marka intaasoo col, mid gooya oo raba inuu ka beec mushtiro, dameer meeluu ka imaado, abaartii oo muxuu ahaa oo soo noqnoqonayso oo halkii sano, labadii sano magaciisa. Hawsha meesha taalla hawl badan maaha. Iyo markaad u fiirsato sida wadciga dadkii ay ahayd dowladda kore ama dowladda hoose aan dan badan ka haynin, aada iyo aadaad uga xum. Waxaan rabaa kaliya Jubbooyinka. Jubbooyinka waxaa jira dhul dadku ka cabsanayo inay galaan, xooluhuna aysan geli karin. Markaad Kuunyo Barow dhaafto oo aad xaramka tagto ilaa Jilib aad ka tagto, xataa sagaaradu ma geli karto. Hadda kor waa ka hadalna malaynaa magaciisi. Waxa weeye baabuurku jidka uu maraayo geeduhu aaday u dheerdheeryihiin, waxaad moodaa in maqas lagu jaray, lianna baabuuro badanaa maraaya. Markaa saa u fiirsato, pictures fara badan oo cajiibaan ka sameeyey, waxaad moodaa tunnel, waxaa muxuu ahaa meel magaciisa derbiga saas u samaysan, xoola ma maraan, dad ma maro magaciisa. Laakiin inta kaliya maaha, xataa baadiyaheeda meelahaas looma dhowaan karo. Meelaha webiga Shabeelle ku dhammaado wax jooga cid og ma laha, waana laga baqaa, because wildlife waxaa laga yaabaa inuu ku jiro son meeshaas ka soo baxin. Laakiin waa dhul laga baqo. Waxaa jira dadkuna aysan gelin, xooluhuna gelin, laakiin dadka hareeraheeda degan iyo dhulka xoogaa muxuu ahaa xoolaha la daaqsan karo, ayaga naftoodu ma ogola meeshaas inta la yimaado in laga gooyo, muxuu ahaa, dhuxul laga shido ma ogola. Aniga marka iigu dambeysay waay 2002-dii ay iigu dambeysay, laakiin qofna uma ogolaan jirin. Marka aad Baraawa ka baxdo oo buura oo Jilib u socoto, marka aad buurta fuusho, buurta ka degayso oo valleygu uu sidaas yahay, macnaha dhulka oo hoobadka oo sidaa yahay oo sidaa aad masawir uga qaado. Waxaan xusuustaa 2002-dii, 2001-gii, 2000 inta qiiq baxaysa oo foorno shidan oo macnaha geedaha lagu gubaayo, waxaasoo dhan saasaan u masawiri jiro, kasoo qaadi jiro. Jidka agtiisana way joogaanoo waaba meesha ay waxna loogu soo diraayo, waxna loogu soo diraayo. Macnaha dadka wax shidaa jidka kama fogaan karaan, laakiin jidkaasaa had walba dad u joogaa oo muxuu ahaa baabuurta wax loogu soo dhiibay, wax usoo dirsadaan, waxaasay ku sameynayaan. Marka waxaan ka hadlaa waxaa jira Soomaalida, macnaha sida loo leeyahay waa xaaluf ma wada ah. Haddii qofku yidhaahdo Jilib markaad ka baxdo oo dhinaca midigta ah ka marto oo aad Faanoole iyo muxuu ahaa aada marto, muxuu ahaa geediyo la dabagediyey, maxay ahde ti Faanoole, muxuu ahaa biyo xireenkii Faanoole, biyo xireenkii Faanoole markaad marto oo aad Jilib u socoto, qofku dhaca malaha inuu gudbo meelna mana maro. Laakiin geeduhu ma ahan geeda yaryar, waxa waaye duni dhamo is haysata. Waa dhulalkaas, waa dhulalka hawdka oo bahalagaleynka ah, dadkuna ma galaan, Xoogaa yaroo beeraha webiga agtiisa ahay ka samaystaan, laakiin dhul dhan oo ciidda ka badanaa jira. Marka dhulka Soomaalida sida loo wada leeyahay waa wada xaaluf ma aha. Kaasaa kaaga baahan hadda inaad balaan inta u samayso sidii loo xafidi lahay aada raadiso, kuwan kalena aada raadiso sidii aad muxuu ahaa usoo dhisi lahayd. Intaasaan uga baxay.
Waxaan kusoo xireynaa qaybtii beeraha kusoo xireynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Beeraha Soomaaliyeed meel bay soo gaareen burburkii ka hor. Dagaalka sokeeyaa dhacay, wax soo saarkii waxaa gaaray dhaawac xoog lahaa gaaray. Markaad maanta waxaa laga hadlayaa sidii dib loogu dhisi lahaa beerihii Soomaaliyeed, wax loo qaban lahaa. Waxyaabaha aad leedahay mudnaanta ha la siiyo haddii la rabo in lasoo nooleeyo beeraha, maxaa ka mid noqon lahaa?
Horta waxyaabaha uu mudnaanta ugu badan leh, meel walba wax lagu abuurto caan ay ku tahaa aa jira. Waxaas ay abuurtaan oo abuuri jireen in lagu kaalmeeyo horta nabadda markay helaan kadib in gacan laga siiyo. Waxa inta webiga ama irrigation heli karta, waraab heli karta, waxay u baahan yihiin oo lagu kaalmeyn karaa in la helo qalabka beeraha oo laakiin aan ahayn hal iyo laba iyo wax lagu diriraayo, si xoog leh oo mudan qalabkaas beeraha oon wax ka maqnayn loo helo. Dadka dad shaqaysta waxay u adkaystaan waxyaabaha ugu badan. Haddana waxaa lagu nool yahay galeyda iyo muxuu ahaa iyo masagada lagu nool yahay waa food security. Horta labadaas waa. Waxa kale waxaa la yidhaha goosaar waa wixii ka soo hara. Food security-ga dalkan haddii la rabo waa galley iyo masago. Waxa adduunka laga xisaabtanana labadaas waa. Waxa kale waa waxaad wax kusoo bedelanayso oo aad ku gadanayso waxa dibadda laga yimid, dacaskii iyo sokortii iyo maxaan kuu sheegaa, waxaas lagu gadanayo. Marka waxaan ka hadlaa in la helo qalab oo dadka ka furta macnaha gacantooda. Dhulkan gacanta yaambada beeraleydu ay haystaan, yaamba waxba ugama qaadi kartid iyo family business. Waxaad heli karta waxa waaye family business ayagaa ku noolaanaya. Allahuma haddii wax kaloo zaa'id usoo baxaan, xoogaaga sokorta iyo ilmaha dacaskooda iyo aratirka iyo waxaas ay ku iibsadaan ayaga. Macnaha beerta waxay ka helaan waxaasay ay ku iibsadaan. Waxaa la rabaa laakiin si seriously, macnaha si daraal ah in loo keeno. Inta aan dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad uusan dhicin, waxaa la keeni jiray Massey Ferguson, haddaad xasuusan tahay, cagafyo ciidda ka badan, laakiin iska soo daba dhaca oo iska soo daba dhaca oo iska soo daba dhaca. Marka sidaasoo la kala keeno oo aad Jilib iyo Jamaame iyo muxuu ahaa Qoryooley iyo intaa markaa dhigto, dadka nafaa soo gelaysa, wax saasaarkuna wuxuu ka badanaa inta ku filan Soomaaliya muddo gaaban. Waa hubaa in waxaas la samayn karo. Inta kale uu u baahan yahay waxa waa inaad u hesho dad tababaran oo extension service ah. Waa intii Maxamed Siyaad Barre samayn jiray runtii marka laga rabo. Markii dambe waa dumi maahane, waxa waaye waddadaas waa lagu taagnaa. Laakiin intaasoo kale inaad u hesho oo extension service fit ah u hesho, waxay ila tahay isku filaanta xataa waqtiyaa loo goyn karaa haddii aad ballan qaadi karto. Dowladdu hadday ballan qaadi karto, intaas waxaan ku keenaynaa, intaan waxaan ku diyaarinaynaa extension service shaqaynaya, waxaa loo ballan qaadi karaa intaas in self sufficient lagu gaari karo. Marka agriculture laga hadlayo, livestockna inaad ka hadasho. Livestock waxaad uga hadlaysaa simply, annaga xoolo waa qabnaa, waxaana nahay dalka sameeya overproduction ilaa xad weligeed aan la samaynin Soomaaliya, aan laga kaalmaynin say u soo saarto xoolaha. Haddii recordka aad ku noqoto, USAID koo kale ugu badnaa dadka naga kaalmeeya agricultureka iyo livestock, laakiin livestock markay rabaan reer Yurub iyo Maraykan iyo inay kaa caawinaan, waxay ku leeyihiin marketskaan kuwa caawinayna, because waxay og yihiin inaad adiga inta soo saarto over production, macnaha wax ka badan inta Soomaaliya ay u baahan tahay ka badan inta soo saarto, inaad la'dahay market aada geyso. Dowladda waxaa laga rabaa inay market ka keento, ciday rabta ha la kaashatee, laakiin Soomaaliya ugama aha marti productionkaas oo xoolaha. Midda kale, problemka marka meeshaas ka imaanaya wuxuu yahay overproductionkii ah wuxuu keenaa in environmentkaadi dumo. Waxaan xusuustaa waxa ay kugula talinayaan waxa waaye ka qaada culeyska, ka qaada rangeka. Range managementku markuu jiray, daaqu, wakaaladda daaqa qaranka markay jirtay, concernka, macnaha dare culeyska ugu badan wuxuu ahaa in laga qaado culeyska, muxuu ahaa, xoolahan badan in laga qaado rangeka. Hadda culeyskaan ka qaadi weynay. Xoolihii la dhoofi jiray oo ciidda ayo, xataa waagii dagaaladu socdeen aan dhoofi jirno oo loo geli jiray khamiiska loo gelin jiray ayagoo diyaar ah, muxuu ahaa, la qaadi jiray, wixii waa soo yaraadeen. Arrintaasu ma aha arrin dadka saaran maaha. Dadkii wax soo saarka lahaa inta soo saareenay, inta Soomaaliya ka badan soo saareene, adiga waxaa laga rabaa haddaad dowlad tahay, ama ha ahaado dowlad goboleed ama ha ahaato dowladda dhexe, inaad u beec geyso, ha keento marketingka adaa lagaa rabaa inaad geydo oo xiriirkii aad sheegayso oo dalka waa isku fiicana adduunka, waxaas inaad keento adaa lagaa rabaa. Qof danaynaya kuma jiro. Culayska waa laga qaadi lahayaa livestock, waxaanan wax shaqaynaya maaha, waa isla dumaysaa. Ugu hooda deynta waa la wada saaran yahay halkaas. Marka livestockii iyo xoolaha, livestocka culayska intaan ka dhigi lahaa, ereyadan ka dhigi lahaa intaasay ahaaleed. Waxaad ka garan kartaa educationka kuliyadaha beeraha oo hadda jaamacadaha haddii aad statistic ka samayso, waxaan u malaynahaa dhaxal reebaa samaysay inta kuliyadda beeraha ku jirta waa fiicnaa. Dadka jooga, dhalinyaradu macnaha, intuusan aadin meesha uu dooran lahaa, sida takhtarkii oo kale oo halkan ka soo qabanaya, xaggee shaqo laga heli doonaa? Haddii beeraha la yidhaahdo, beeraha wuxuu ku leeyahay ikaaday gacantan ka hayaa, waa dhimatay gacantaani, beeraha laga heli maayo shaqo. Waana xad ah, muxuu ahaa, nolosha. Xoogaa haddaan la fogaado, dadaa advice dowladaha qaar siiyey, dowladaha qaar mararka qaar waxay siiyaan advices, waxay yidhaahdeen waxaad samaysaan at least Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ku mintidoo suuro geliya in dadku ka shaqaysto 100% oo idinku aad, muxuu ahaa, aada aasada. Hadda waxaa lagu dagaalamaya Xamar dhexdiisa dhagax lagu wareejiya. Haddaad doontaan dhagax ku wareejiya, sameeya, lanna labadooda keliyaha waxay kaa qaadi karaan in alle inta shaqo la'aana labada Shabeellaha kaa qaadi kara, meel kaleba ha aadin, wax alle waxa shaqo la'aana. Agriculturekana waxaa lagu yaqaanaa ama livestock labadooda cropka iyo magaciisiga multiplying effect waxaa la yidhaahdo. Haddaad hal baabuuroo xoola ah rarto oo aad Boosaaso rabto inaad u geyso, min canuga yar oo qoorta ka qabanaya suuqa marka laga gado, kan dalaalka ka ah, kan baabuurka saaraya, kan dalaalka ka ah, kuwa jidka, waxaasoo dhan inta ku kor nool macnaha ama beeraha ku kor nool oo ka macaashaya, intaas waaye waxaa laguu sheegayaba wax soo saarku waxa waaye inta shiidaysa sisinta, inta ka beec mushtaraysa, inta dhoofinaysa. Waxaa la rabo inay dalka soo celiyaan agricultureka waaye, basekaada inaad usoo noqoto. Tag Malaysia, tag Indonesia, tag China, dalkaad rabto, Hindiya tag, adduunka waxaa lagu noolyahay waxaa waaye livestock production iyo magaciisa lagu production.
Marka aniga intaasoo erayaan kusoo koobi lahaa, waana ku mahadsantay.
Waaya, waxaan halkaa kusoo koobaynaa wareysigii aan la yeelanay Professor Cabdiqaadir Xasan Shirwac oon ka wareysanaynay arrimaha deegaanka iyo beeraha. Intaan ku kulmi doonno barnaamij kale oo xiise leh oo Dhaxal Reeb ay leedahay,